Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo walwalka uu ku kordhay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii la xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi uu ka socdo shir looga hadlayo dhaqaalaha caalamiga ah oo inta badan ay joogaan madaxda wadamada caalamka, sida madaxweynaha Mareykanka, madaxda Midowda Yurub iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa walwalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in Somaliland ay ku tallaabsan karto saacadaha soo aadan horumaro dhanka diblomaasiyadda oo sii kordhaya iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dowladda Israel, si gaara Benjamin Netanyahu, waxa uu diyaarinayaa sidii kulan duceedyo ugula qaadan lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxda kasoo qayb gashay kulanka looga hadlaya dhaqaalaha adduunka ee ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo haatan madaxda la xaqiijiyey ee uu la kulmi karo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xilli gebi ahaanba uu sii kordhayo walwalka haysta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan horumarka dhanka diblomaasiyadda ah oo ay sameyn karto Somaliland, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guud ahaanba reer Somaliland waqti xaadirkan ay bixinayaan dadaallo xoogan oo la doonayo in horumaro kala duwan looga sameeyo dhinaca iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo sidoo kale aqoonsi raadinta, kadib wixii ka horreeyey 26-kii ama wixii ka dambeeyey 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee December 2025, kolkaasi oo ay Somaliland ay heshay aqoonsigii ugu horreeyey. Maxaa ka jira wararka sheegaya sidoo kale dowladdu inay ka cabsi qabto in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland gebi ahaanba uu goosto ama uu la safto dhinaca Somaliland iyo wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Cabsida xoogan ee dowladda federaalka Soomaaliya waqti xadirkan ay qabto iyo tallaabooyinka ay qaada ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay fursad kale oo xoogan ayaa halkaasi ka jirta, sababtoo ah gudaha Switzerland marka la joogo Soomaaliya waxaa u qaabilsan gabar, sida la sheegay, kasoo jeeda Somaliland, taasoo ah safiirka Switzerland u fadhiya dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Baqdinta laga qabo mas-uuliyiintan kasoo jeeda Somaliland ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu kordhay, taas oo la leeyahay waxay ka shaqayn karaan in ay fududeeyaan kulamada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxda beesha caalamka ee ku sugan magaalada Davos. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaaniga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si la yaab leh uga falceliyey sawirkii saacado ka hor uu soo dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo uu kula hadlayey shacabka reer Somaliland isagoo ag taagan mid ka mid ah diyaaradaha helikobtariska ah. Haddaba wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo qaabka uu kaga falceliyey boostiga iyo sawirka uu soo dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale qaab gebi ahaanba lala yaabay oo caruurnimo ah oo uu kaga jawaabay ama uu ku sifeeyey safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee waqti xaadirkan uu dalka kaga maqan yahay. Haddaba wasiir Fiqi, isagoo ah wasiirka gaashaandhigga, inuu sidan u hadlo dowladda federaalka Soomaaliya raalli miyay kaga tahay? Waan kula wadaagi doonaa qodobkaasi. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii way bidmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale u gafay Soomaaliya, isaga oo ku sheegay dal aan waxba ahayn, Soomaalidana wuxuu ku tilmaamay dal tuuga ah. Haddaba su-aal ayaa layska weydiinayaa: Trump waa maxay sababta mar kasta ugu gafayo Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaalida ah? Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeeyayaasha oo warbixino kala duwan iyo sidoo kale saadaallo ka soo saaraya hadalka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. 24 saac wax ka yar ayuuna weeraray Soomaalida, weliba markaan madaxda caalamka hortooda ayuu ku fadeexeystay, waxaana Soomaaliya uu ku sheegay dal aan waxba jira ahayn ama gebi ahaanba dal fashilmay oo caalamka waqti xaadirkan ay u wanaagsan tahay in gebi ahaanba layska qabto. Haddaba hadallada Trump maxay ka dhigan yihiin? Maxay kaga jawaabi la'dahay dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan kaaga hayaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo.
Arrimahaasi ku saabsan qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabta walaac iyo walwal xoogan oo ku aadan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee la xaqiijiyey inuu ku joogo magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi uu ka socdo shir caalamiya oo looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha caalamka. Kulankan waxaa inta badan ka qaybgelaya madaxda wadamada caalamka ee waaweyn, sida madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump, ra-iisul wasaaraha wadanka Israel, madax ka socoto Yurub iyo guud ahaanba dalalka dhaqaalaha haysta ee caalamka ku yaala, iyada oo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump uu qaatay khudbadda furitaanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay gudaha wadanka Switzerland, waxaana la leeyahay dowladda wadanka Israel ayaa kala shaqeynaysa sidii Ciro uu kulan duceedyo kala duwan ula qaadan lahaa qaar kamida madaxda kasoo qayb gashay kulankan caalamiga ah. Halkaasina waxaa lagu soo bandhigi doonaa qadiyadda Somaliland. Si gaara waxaa la leeyahay dowladda Israel waxay kaga shaqaysay siday u kulmi lahaayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump. Israa'iiliyiinta, si gaara kooxaha inta badan lobbyga diyaariya, ayaa la sheegay in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ay kala hadleen sidii gebi ahaanba uu ula fariisan lahaa madaxweynaha gooni ugoosadka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida saacadihii ugu dambeeyey lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta ka soo baxda dhanka Israel, sida telefishinka lagu magacaabo I24, kaas oo waxyaabo fara badan ka qoray safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo magaalada Davos ee dalka Switzerland. Sidoo kale madaxda uu la kulmi karo waxaa qaybka ayaa la yidhi madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madax kale. Dowladda federaalka Soomaaliyana durbe waxay muujinaysaa walwal xoogan oo ku aadan baqdinta ku aadan in Somaliland ay guulo dhanka diblomaasiyadda ah heli karto. Guud ahaanba reer Somaliland heegan ayay ku jiraan, waxaana ay sugayaan waxyaabaha u ballan qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo saacadaha soo aadan reer Somaliland ay si weyn kaga wardhowrayaan. Dadaalada ay bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaana inta badan waxay kula xiriiraysaa wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale madaxda Mareykanka, sida ay wararku tilmaamayaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaysa in aan la qaabilin ama gebi ahaanba la joojiyo kulamada dhex mari kara madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan ayaa laga yaabaa warkan inay dhayalsadaan, laakiin maalmo ka hor ayaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee baahiyey in Ciro uu Trump kula kulmi karo dalka Switzerland. Sidoo kale Trump tallaabooyinka uu qaadayo iyo sida uu Soomaaliya ugu gafaya marka loo eego, waxaa la leeyahay waxa uu maagan yahay wax weyn oo ka dhana Soomaaliya, taas oo noqon karta in uu si toosa u aqoonsado Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la xaqiijiyey in magaalada Davos uu ka degan yahay hoteel gaara oo u dhow halka uu shirku ka socdo. Netanyahu ayaana ah shaqsiga gacanta ku haya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee doonaya in uu la kulansiiyo madaxda caalamka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ka shakisan tahay madax ka soo jeeda Somaliland oo qaarkood shirka ku matalaya Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale safiirka Switzerland u fadhiya Soomaaliya. Labaduba waxay ka soo jeedaan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana leeyahay waa baqdinta xooggan ee waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabto in mas-uuliyiintaasi ay isgediyaan ama ugu yaraan ay maraan dhinaca iyo Somaliland, maadaama dhowr jeer mas-uuliyiin badan oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland ay si toosa u mareen dhinaca iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Tani oo muujinaysa ayaa la yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabta walwal xoogan oo ku aadan in Cabdiraxmaan Ciro ay mas-uuliyiintani dhinaciisa maraan ama ugu yaraan ay isaga la dhiilgarayaan, arrintan oo dhibaato ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu dhinaca ee iyo Hargeysa maray.
Wasiir Dube. Dowladda Federaalka Soomaaliya shaki badan ayay ka qabtaa xubnaha kasoo jeeda Somaliland, si gaara kuwa jooga safaaradaha oo la leeyahay waxay ka shaqayn karaan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Safiiro badan ayaana laga shakiyay uu qayb ka yahay safiirka dalka Indiya u fadhiya Soomaaliya, kaasoo kasoo jeeda dhinaca iyo Somaliland. Dhowaan ayaana loo yeeray, iyadoo oo su-aalo la weydiinayay, baaritaano kala duwanna lagu sameynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaana maraya ciqaab xoogan. Wixii dalka oo idil ka socdana waxaa lagu ilaabay aqoonsiga Somaliland iyo sidii looga hortegi lahaa. Shaqooyinkii dowladda ayaa istaagay, sidoo kale dalka oo idil wax ka socda ma lahan. Cabsida ugu xoogan dowladda Federaalka Soomaaliya ee qabto waxay tahay in dowlado cusub ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, sida Maraykanka, Etoobiya, Argentina oo haatan kusoo biirtay iyo dalal kale, kuwaasi oo laleeyahay waxay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaana waqti xaadirkan caalamka oo idil waxay ka noqotay hadalhaynta ugu xoogan oo dadka caalamka ay hadal hayaan, iyada oo dowladda Federaalka Soomaaliyana la dhibaatoonayso sidii ay kaga hortegi lahayd aqoonsiga reer Somaliland. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa si la yaab leh kaga jawaabtay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku joogo dalka Switzerland, kaas oo ah marka hore mid qarsoodiya kahor inta aanu madaxweynuhu bartiisa Facebook kusoo daabicin sawir isaga oo ka degaya mid ka mid ah diyaaradaha helicopterka ee si weyn looga yaqaano gudaha wadanka Switzerland. Taargadeeda korkii la aqriyana waxay ka diiwaan gashaneed dalka Switzerland oo uu ka socdo shir caalami oo looga hadlaya dhaqaalaha caalamka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay, waxaana Fiqi uu muuqday nin aan mas-uul dowladeed ahayn qaabka uu hadlay. Waxa uu yidhi: "Qof ka tahriibaya dalka isaga oo dhuumanaya baxay, marka uu tago meeshii uu u socday waa qoslaa. Waxa ugu horeeya ee ehelkiisa u soo dirana waa sawir oo ku muujinayo in uu nabad tegay." Tani waxay ka dhigan tahay in wasiir Fiqi uu Cabdiraxmaan Ciro ku tilmaamayo in uu yahay nin tahriibay, taas oo waqti xaadirkan muujinaysa habdhaqanka liita ee dowladda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta u hadlaysa. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaabka ay u hadlaysa marka la sheego la arko aysan gebi ahaanba ku dhehneen wax mas-uuliyada, iyadoo dowladda Soomaaliya xitaa sheeganaysa Somaliland in iyadu ay ka tirsan tahay, sidoo kalena ay doonayso in ay dib u midoobaan. Haddana hadallada kasoo baxaya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo afxumo lagu laray, sidoo kalena aanba loogu talagelin in war noocaas uu ku hadlo nin siyaasi oo doonaya in uu mideeyo ummad dhan. Tani ayaa gebi ahaanba waxay ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ula yaabay hadallada isdabajoogga ee kasoo baxaya, si gaara wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Soomaaliya waxay u muuqataa waqti xaadirkan inay si weyn kaga gubanayso safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu dalka kaga maqan yahay, tani oo gebi ahaanba muujisay tabardarada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda, kuwaasoo xitaa wax badan ka ogaa waayey safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ilaa markii dambe isagu uu caddeeyey halka uu ku sugan yahay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa saacado ka hor waxaa si weyn mar kale u aflagaadeeyey Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump oo furayay shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda gudaha dalka Switzerland, si gaara magaalada Davos, ayaa waxau ku dheeraaday ka hadalka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Soomaalida. Wax ka yar 24 saac ayuuna in ka badan saddex jeer aflagaadeynayaa Soomaalida madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Mr Trump ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan dal ahayn, ma haystaan wax u eg dal, laakiin halkan bay yimaadeen oo taajir ayay noqdeen. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaana mar kale waxa u muuqdaa in wax ka yar 24 saacadood uu weerar ku qaadayo shacabka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaaliya, uu ku tilmaamay dal liita. Haddii uu dal yahana waxa uu noqon karaa Soomaaliya ama ay noqon karta, ayuu yidhi, dalka ugu xun guud ahaanba caalamka. Falanqeeyaashu siyaabo kala duwan ayay u dhigayaan hadalladan xaddhaafka ah ee aan gebi ahaanba tirada lahayn ee markasta ka soo baxaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump. Qaarkood falanqayaashu waxay ku tilmaameen in Trump uu tubaraacayo Soomaaliya, uuna doonayo inuu qaado tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo noqon karta in gebi ahaanba uu aqoonsado Somaliland, ama Trump in uu Soomaaliya u arka dal kheyraad badan leh, dowlad aysan ka jirin, sidaas daraaddeedna uu u qabsado sidii Venezuela oo kale ama uu kusoo duulo. Waxaana leeyahay hadalladan haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax tallaabaa qaadin ama aysan ka jawaabin, waxay ka dhigan yihiin in hadallada Trump ay noqonayaan kuwo run ah, maadaama caalamka hortooda 4 saac Trump soo istaago uu markasta ka hadlayo mowduuc ku saabsan Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.